Nabad qabaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay maadi shukur leh caafimaadkayga aan qabo. Maxaa waaye, anu minkaygu is qarxin. Taas waa neerfaa bay igu dhici gaariba ani. Marka sheekadaas waa ku faraxsanahay inaa qurux badanahay, adiimo meli'i, alxamdulilah. Lixdeeda lixaadaa qabaa, iimaanaa leeyahay, qof muslimaa ahay, ma weelni, qof dabeecad loo dadka isfahmayaana ahay, hooyaa ahay, waa shaqaystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadi shukri iskale, ma fahanteen? Dada adduunka ugu jeclahayna waa haystaa, dhalinyaro kuwii laga baran lahaa, la raaci lahaa, waxaabay la fahmi lahaa, abaal loo hayn lahaana waa haystaa, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadi shukri leh, ma fahanteen? In adeerkeena dee shafku iyo garaacda wuxuu igu dhahay, "Abaay, lugba meel dhiga," ma fahantay? "Libaaxad baa tahay, abaay macaan, gool baa tahay," uu igu dhahay, ma fahanteen? Wallaahi qofka markuu saaid u qalbi jabay, maaragta, qofka u naxariisto, garabkiisa istaago, wax walba ka caawiyo, la taliyo, xitaa familka marmarka qaar ka uga cudur daaro, walaa qofkaas u soo dhaweysanaa, ma fahanteen? Marka waan dheerayn, adeerkay baa shafkay garaacday. In adeer, I love you, thank you so much.
Soo dhawaada horta. Weli waxaan ku guda jirnaa oo aan rabaa macnaha inaan idinla sii wadaago daraamihii ay wadeen Miss Unsi iyo Cabdifataax. Waxaan arkayay muuqaalkan oo aada loo wareejinaya baraha bulshada, weliba loo tusaaleynayay oo la lahaa, maxay aheeday, gabadhii lagu magacaabay Miss Unsi habeenahan waxay ka bixi laadahay live. Lifey waxay soo gelaysaa throughout life ay ku jirtaa. Ha ku jirta muxume, lifekeeda waxba nagama geline. Maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa ereyada ay kusoo celcelinayso ee weliba ugu badan ee halkaas hadeertaan lagala bixi karo waxay tahay inay muuqaal walba ee leedahay markay live soo gasho ina adeerkay laabtu ii garaacday, shafku ii garaacday, wuxuu ileeyahay lugba meel dhigo, libaaxad baa tahay, gool baa tahay. Inuu mar walba ileeyahay, mar walba wuxuu ileeyahay gool baa tahay, libaax baa tahay, ee xawadku ii garaacanaya. Waxaan rabaa marka Miss Unsi inaan horta su-aal weydiiyo. Horta in adeerkay sheegayso waa wiilkii shalay markii waxaa weye Cabdifataax ee isku soo laabanayeen, ee weliba Cabdifataax inuu Nairobi kasoo bax u rabay, ninka intuu lacagta u diray weliba yidhi guri deg, waxaa weye cuddada marka ku dhamaad kadib waa isguursanaynaa ku yidhi, waa ninkii intay lacagta ka qaaday ee weliba Cabdifataax tiri kusoo safaro magaalada Muqdisho ku imow, ninkay lacagta ka qaada wey. Ninkay maanta leedahay waa ina adeerkay, waxaa weeye waa shafka uu ii garaacday, ninkay leedahay waa ninkaa, ninkay leedahay waa ninkaa. Marka waxaa jira waxay tahay oo runta ah oo aanan laga gambanaynin sideedaba, waxaa runta ah aan laga gambanaynin oo in laga gambadana aana habbooneyna waxay tahay, horta Miss Unsi dhinac bay waxay ka wadaa dharaamo, dhinac baa waxay ka wadaa dharaamo. Sidoo kale Cabdifataax dhinac buu isagana dharaamo ka wadaa, isagana dhinac buu dharaamo ka wadaa. Dhankaasi Garowe Puntland uu joogaayo, wuxuu wadaa 90 gabar buu intuu yani asoo afka yani kula jiro intii lasoo qarxiyay wuxuu leeyay waa xaaskaygii, taleefonkeedaa laga qaatay, waa lasoo qarxiyay. Gabadhii labaada haddeertaa la waduday, gabadhii labaad ayaa haddeertaa la waduday. Waryaa horta mid baan idin leeyahay, mid baan idin leeyahay, ha laygu noco mise ha laygu jeclaado. Midaan idin leeyahay waxay tahay, horta Mrs Unsi waa qiyaali, waa qiyaaligii oo qof ah, waa qiyaaligii oo qof ah. Sidoo kale Cabdifataaxna waaba noloshii oo intii la dabagediyey, yacni waxaa weeye qof intuu dharka iska dhigo futadiisa u kala qaada camal maarata oo ku yidhi ah dabadeeda fiir camal, qofkaas waa ka xishoon, waa kasii jeeso sooma. Cabdifataaxna waa noocaas oo kale, yani wejigiisa waxaa umalaysaa in xitaa waxaa wixii wanaaggii iyo qadarintii iyo raganimadii in laga tirtira umalaysaa, macnaha in laga tirtiraad umalaysaa. Horta waxaa idin leeyahay waxay tahay labadan shaksiyow, horta haddaad guursanayso cidna kalama tashanaysid. Miss Unsi ina habeen walba intaad live soo fadhiisto tiraahdo xaajigayga in adeerkay shalay markii waxaa weeye 10 safar aad gelaysay reerkaaga ay ku lahayn war u kaadi naa ka joog. Horta aniga horta hadda ka horan tala maxay dhahan, tala waalidiido mise tala waalidiido mae tagoogta ka jabay dhaan mogtahay. Ani hadda ka hor aan tala diiday, hadda ka hor ayaan tala diiday. Markaan tala diidayna waxay ahayd hadda ka hor maraan safri rabay, Ilaahay iska dhaafe, adeerkay ayaa macnaha wuxuu ugu yidhi warniyow joog, beri dambaad baxaysaaye. Markaasaa waxay ku dhacday safarta ayadeed waxaan kala kulmay waxaan haddeerta halka ka sheegi kara maaha, yacni mucjiso un baan ku tilmaami karaa, un mucjiso un baan ku tilmaami karaa. Niman tuuga ah ayaa intay dhexda noo gashay ayaa heer lacag lagu soo furtaa la gaara, macnaha heer Lacagna lagu soo furtaan kaan anagoo dhowr iyo labaatan labaatamiye ah. Marka tala walaaldiidoo tago tagood ka jab maqli jirtay. Horta Cabdifataax shalay markay guursanaysa gabadhan, iyadoo la leeyahay naa ka joog, naa iska dhaaf ninkan, naa ninkan ha raacin, naa ninkan waxaa weye berri uu kaa tegi doonaa, naa ninkan waxaa weeye shaksi adig ku wanaagsan maaha, markii la lahaa waxay lahayd maya, ninkana haa, waxaa weye waan rabaa. Way guursatay, in adeerkeena uu joogo shalay. Marka waxba yaan qabiil laga dhigin baashi. In adeerkay maaha, ninkanba waa ina abtiga, isagaa abti ku ah oo weliba kuu dhow. Haddii ay noqoto maanta shaksina, isagaa maanta kuu dhow. In adeerkaa isaga isku boosay kuu joogaan, waayo isaga ilma abti baa tihiin, kanna waa ina adeerka. Meel ma kala jirtaan. Hooyada Cabdifataax isku rar yihiin, ninkaasna waxaa wey adaa isku rartihiin, meel ma kala jirtaan. Marka waxaan kuleeyahay waxay tahay labada dhinac baa lagaa dhalay. Waxba meelaha intaa soo fadhiistay in adeerka hadhiin. Guurso, meel deg, wax dhaqo. Ha noqonin qofti shalay aan naqaano. Waxaa weeye mar walbaba yani meelaha la warwareejina ha noqonin. Diid, waxaad tidhahdaa maya, waan diiday, shaksiyaddeeda ma i ogolo, aniga waxaan rabaa inaan noqdo qof yani waxaa weye maanta lagu faano. Mici libaaxda meesha kugu qoran maarag magacaas kaga dhabe. Laakiin haddaa meel walba meel soo fadhiisato in adeerkay shafka ii garaac, war in adeerkaa waa ninka shalay lacagtiisa intaad ka qaadan nin u diraysa kusoo safar dhihaysay. Ma aqaano siduu aniga kugu aaminayo, ma aqaano wuxuu asaga kaa rabo, ma aqaano shaksiyadiisa rasmiga ah waxay tahay. Haddeertaan wuxuu kaa doonaya ma aqaano, wuxuu kaa doonayo ayaanba ka seeni maani. Calaa ay kulli xaal, Miss Unsiya Cabdifataax waxaan leeyahay, qiyaaliga soo lagama muhiimsano. Inaad ka baxdaan qiyaaliga soo lagama muhiimsano. Weliba waxyaalaha qaar ee haddeertaan aad samaynaysaan aad baa loogu fiican yahay, aad bay waxaa weeye u wanaagsan tahay inaad ka fikirtaan mustaqbalkiina iyo noloshiina qaabkii waxaa weye aad u wajihi leedeen. Cabdifataaxna mid baan leeyahay, Cabdifataax mid baan leeyahay. Cabdifataaxow, horta ma xumid, nin wanaagsan baa tahay, nin maanta xumaan lagu tilmaamo ma tihid. Xilliga dhalinyaradaad ku jirtaa, xilligii waxaad ku jirtaa lagu tilmaami lahaa inaad tahay shaabun, yani waxaa weye xilligii la dhahay jannada kuwa yani waxaa weeye ee Ilaahay ugu bishaareeyey adigaa kamid noqon kara, adigaana diidi karo. Xilligeedaad ku jirtaa in xilligan waxaa weeye aada noqoto nin maamuli waaye gabar isaga xaaskiisa ah. Yaad maamulaysaa? Xaaskaagaad maamuli weysay, kadibna intaad maamuli weysaad carartay, waxaad tagtay magaalo Gorobaad tagtay, kadibna halkaasaad waxaad ku noqotay qof yacni maanta waxaa weeye gabdhihii yaryara had soo baxay iskoollayda ahayn intaad waddooyin ku istaagto oo waxaa weye baabuur nin saaxiibkaa le intaad u fuusho yaad iskaaga dhigaysaa macnaha nin balaayo balaayo ah. Allah yaa u sheega foodlaydaas inay waxba kaa dhicin oo keliga aad tahay zero aad yaa u sheegaa. Intee ku raacdaad guri iska geysatay, afkaad kasoo dhuuqday, waxaa ku samayn kartaad ku samaysay, xumaan oo dhan baa ku samaysay, muuqaal baad ka duubatay, kadibna waxaad leedahay aniga xaaskayga wey. War xaaskaaga hadday tahay xitaa ma waxaa lagu yidhi qaawi oo muuqaaladeed meelaha kusoo qarqarxi miyaa lagu yidhi? Waa maya. Cabdifataax, waxaa kaa qaldan dastuurka nolosha, qaabkaad u dhaqmi laheedaa kaa qaldan, dastuurka nololeed iyo weliba qaabkaad u dhaqmi laheedaa kaa maqan. Ani waxaan kuleeyahay walaalkaa baa nahay, waan ku jeclahay. Nolosha sidaa ma aha, sidaa ma aha nolosha. Nolosha waxay tahay inaad ka fikirto what's coming, maxaa soo socdo, maxaa dhici doono, maxaa adiga maanta ku muhiim ah inaad ka fikirto wey. Laakiin ha noqonin yani waxaa weye dameeri dhaan raacday, dameeri dhaan raacday la sheegaya ha noqonin. Ee qof walbo adiga maanta waxaa weye iska soo hadlabo ha dhihin waxaanu iga sheegay, kan baa la yidhi, waxaa weeye aniga maxaa laga rabaa? Waxa lagaaga hadlaa waxay tahay in lagu toosiyaa la rabaa, in lagaa dhigo rijaalun qawaamuuna kuwii la dhahay in lagaa dhigaa la rabaa. Mana noqonayso saan kaa arkaayo, saan kaaga jeedo inaad noqoto ma rabtidbo, waayo waxaan kaaga arkaa inaad tahay qof waxaa weye sidoo asaga naftiisa iyo hawadiisa siday la jeclaat inaad samaysa rabtaa. War saa doonto noqoe, laakiin reerkaaga un inaad dhaqan karta xitaa isku day. Muuqaalka intaan kusoo ameeranta, muuqaalka ku mid waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.